Bad baa la siiyey. Walaalo iska daaya. Dad mas-uuliyiina oo baalkii sheegeen dowlad goboleedyada horkacaya ayaa aqligooda ku ciyaaraysaan. 34 sano ayay Somaliland dowladnimo sheeganaysaa. Waxaad leedihiin ayakii waxba ogaan ayaa qof yaroo TikTok ku jira wax ogaaday, wuxuu leeyahay badaa la dhiibay. War bad la dhiibay ma jirto. War indhaha kala qaada, waxaas ma jiraan. War waxaa idiin sheegayaa dowladda Soomaaliya, dalku waa federaal. Madaxweyneyaal waxaa jooga maamul goboleedyada Soomaaliya, madaxweyneyaal ka ah qaarkood ay yidhahdaan dowladda Soomaaliya annagaa ka xaniyo waaweyn, annagaa ka xaniyo burburan. Qaarkood mucaarad waaweyn waaye. Koob ma qariyeen, koob waxba ma qariyeen, bannaankay keeni lahaayeen. Nin ka hadlay maala helo oo yidhaahda bad baa la gaday, Soomaaliyay kaca, inoo dhihi waayeen. Ma qof yaroo TikTok ku jira ay ka aqli badan?
Oo hadda waxaana leedahay Axmed, waxaasoo dhan waa been, sawirkaasi waa xayeysiin.
Wax maya, sawirkan wuxuu ku yimid heshiis aan ahayn mid badeed. Aan wax isweydiino, waa leedahay baryaa.
Maya walaal, heshiiskii Ankara ma heshiiskii Ankara.
Aan wax isweydiino, aan wax isku sheegno. War Deni iyo Axmed
Axmedo, Axmed adaa watee, heshiiskii Ankara muxuu walaal ahaa? Heshiiskii Ankara.
Anaa ku
Maya, Axmed u daa, Axmed oo inaad ku soco, bal aan ku dhegaysano.
Marka aan idiin faahfaahiyo marka.
Waxba noo faahfaahina, bal hadalkaaga dhamayso.
Haye, hadalkayga dhamaystaa marka. Waaye, waxaan idiin sheegayaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood mucaarad cali dowladda Soomaaliya ku yihiin. Waxay sheegtaan inay dalka difaacayaan oo Xasan wuxuu waday wax kama jiraan yihiin. Tallaabtii la qaado waa beeniyaan. Maanta maxay u beeni la'yihiin? Badii waa la gatay, waa kan Etoobiya qaarkood baalkii sheegeen waxbaa kala dhexeeya.
Because iyagii baa kamid, iyagii baa doonaya Ethiopia, sidee Ethiopia ugu soo horjeesan karaa?
Inaad eriis waa ku baryaa.
U kaadi, ha dhameeyo inanka u daayo.
Madaxweynaha hadda Somaliland loo doortay, Ciro, wuxuu ku soo kaambangareeyey dal iyo dad iyo dunyo iyo bad iyo berri, dalkeega waxba ictiraaf ku bedelan maayo. Sirdoonkiisii ma waxaa ka aqli batay qof yaroo TikTok jooga? May, absolute bad la gaday ma jirto. Nimankan waxay isku hor fadhiyaan laba qodob waaye.
Cirama bad buu gadi karaa marka hadduu xataa saa u hadla?
Bad ma la gadayo, bad la gadaya ma jirto.
Haya, bad ma celin karaa marka Soomaaliya gaday hadduu? Okay.
Maya, waxaan
Maya Axmed, su'aal baa ku weydiinayaa. Ciro Maya, su'aal baa ku weydiinaya, su'aashan iga jawaab.
Aniga fiiri abay.
Maya, su'aashan iga jawaab. Ciro iyo Danay bad ma gadi karaan haddii dowladda Soomaaliya bad bixiso? Iyagu ma soo celin karaan?
Maya, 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 maya.
Iyagu waxna ma bixin karaan, waxna ma soo celin karaan. Waa soo
Madaxweyne gadi kara ma jiro. Markii hadda Kenya badda nagu qabsan.
Waa ina wax la kala faa'iidee. Heshiiskii Ankara inoo weydii inankan.
Horta ninka hadalka ha dhamaysto.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya dee, walaalayaal, wadin baryaha hal mar iga baxa.
Ninka hadalka u daaya, ka dhex gelinina.
Haa, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya bad eelena markii Kenya u gacan gashay oo murankan laka geliyey, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka inta uu anfaal u sameeyey.
Axmed, inaadeer maanta Kenya ku noqonaysa Kenya game over, badda Kenya waa laga tegay, Ethiopia ka hadal.
Maya, hadda maya, tusaale waaye, tusaale waaye. Bad Soomaaliya madaxweyne gadi kara ma jiro, mana dhalan doono, mana dhalan. Bad la gaday meesha ma jirto. Tusaalaan ku saqadayaa, 20 jir anigoo 2006 iyo madaxweyne Soomaaliya madaxweyne ka ah oo loo doortay ayuu Etoobiya inta ka soo dalkeedii Xamar igu keenay, wasaaradda gaashaandhigga shir kulaan degana aniga kula hadlaayo oo caawa ku sugana, halkaas igu keenay, xabadaan uga saaray yaxniyo kun baan ku waayey, kun baan ayagana ka reebay. Madaxweyne marka Soomaaliya Etoobiya si rabta uga yeeli kara ma dhalan, ma dhala doono. Anaa idin leh, asaga iyo mid imaan doona iyo habartiis ma gali karaan bad Soomaaliya. Ilaahay ka cabsada, dulmi inaga daay munaafaqadda.
War heer, su'aal ku weydiin
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waxaa siinayaa.
Su'aal baan weydiinaynaa walaala, su'aal baan weydiinayaa.
Haye.
Heshiiskan la soo galay iminka markaad wareysatid dadka Xasan Sheekh waxay ku odhanayaan waxa weeyaan sidaanu u aqoonsan ama sidaa maxay toolay bal u kaadi, bal walaal u kaadi in yar. Ama sida maxay toolay xuduudadeena Soomaaliya loo kala jarin, yaa siiyey baawarkaas maxay toolay Etoobiya si adiga ku aqoonsato ama maxay toolay Soomaaliya ku kala gogoyso? Yaa siiyey? Iyo waxaad noo kala cadaysaa waa maxay heshiis kale soo galay? Maxaa Xasan Sheekh u sheegi laayay oo ummadda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed ugu sheegi laayay intuu soo istaago meesha wuxuunu ninka kula soo shiray iyo waxaan lagu soo siiyey intanaad ku soo wareejinaysaane ah sidaan loo aqoonsanayo sida xuduudda? Yaa siiyey Etoobiya baawarka inaad maxay tolo wax aqoonsato iyo inaad maxay tolo waddankaa kala gogoyso iyo inay ku aqoonsato?
Qofkii ugu warka fiicnaa baa tahay, khayr Allah ku siiyo. Qofkii ugu su'aasha qurxoonaa baa tahay. Inaad eray su'aashaada waa kaaga jawaaba, yaan liiga soo dhexgelin. Hal daqiiqa ayaa kusoo koobaa. Kow, inaad eray macaan, waxaa tiri heshiiska la galay muxuu yahay? Heshiiska la galay horta, walaale macaanay, rasmi ahaantiisa baarlamaanka Soomaaliya maalinka Sabtigaa la geenaya, baarlamaanka baas gareynaya. Wuxuu yahana babliga laga dhigi doonaa sidii kii Ankara. Kow, inta hadda hordhaca ka ah ee soo baxday waxay tahay heshiiska hadda noo muuqda laba qodob baa lagu sheegay. Qodobka koowaad waxaa waaye Xasan Sheekh wuxuu u tagay Hargeysa, u tagay meesha la yidhahdaa Etoobiya. Etoobiya dalka Soomaaliya kusoo xadgudubtay inay ka noqotay heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi si public ah adduunku wada arkaayo. Number one taas uu tegey. Heshiis soo dhoweyntii heerka sare ahayd iyo kadaba nacamleyntii iyo kor u qaadiskii calanka Soomaaliya horta waxay ahayd madaxweynaha Soomaaliya
Waa heedhe, meelay ka fiicnaan lahayn, miyaanay ka fiicnaan? Maya, waxbaa kuu Jawaabaya.
Waa kaas. Aday adiga yaa dhex gelay, aday adiga dhex gelay su'aasha weydiiyey. Bolojees la siinaya ayay ahayd qaladka ay Etoobiya ka gashay Soomaaliya ay ka noqonayso. Qodobka koowaad horta waa kaa. Qodobka xiga ah ka hadasho ah Etoobiya ma Soomaaliya maanta aqoonsanaysaa? Inaad eri macaana, Etoobiya maalinkan weynay dowladdii Soomaaliya dhexe ilaa maantay Etoobiya Soomaaliya maalinba meelay ku jirtaa, maalinba meel safaaradii hadda maamul goboleedka ku leedahay.
Oo Axmedow, miyay ka noqotay mabolojes bay ka bixisay Somaliland?
Nacam, barojesa ka bixisa haa. Hadda heshiiska Maanta Sabdiga la keenaya baarlamaanka oo la baasgarana public laga dhigaa.
Maxay tiri?
Way ka noqotay heshiiskeedii Ankara ahaa ayayna ku taagan tahay.
Oo hadday wax ka noqon karto dhegeyso.
Ankara lagu soo oo ah inay hesho bad.
Bal haddaba walaal, wax ma odhan karaa? Miyaanay ahayn inay maxay tiri haddii khaladka ay ku dhacday, miyaanay ahayn caalamka iyo maxkamadda caalamka inay Soomaaliya Xasan Sheikh inuu tago oo yidhaahdo maxay toolay waddan ka mida waddankayga ayay maxay toolay maamul goboleed la gashay, oo adduunka maanay criminal ka ahayn, oo sida Kenya u geysay maxkamadda caalamka, miyay maxkamadda caalamka u geysay? Muxuu ka hoos tegaya isaga Etoobiya?
Walaalay macaanay, horta fiiri, waxaan kuu sheegay
Bal caqligan aad kuragula imanaysaan eega.
Ina adeera ii sugtay marka, ina adeer fiiri, haddaan hal kelma munaafaqada kuu sheego niyo daalin baa tahay.
Maya, muxuu eeg, no, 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 let me talk, walaal. Aniga waxaan ka soo jeedaa waqooyi baan ka soo jeedaa.
Aan kuu jawaabo
Miyuu u tago isagu?
Xagee baa ka soo jeedaa? Ma Awdal baa ka soo jeedaa mise Hargeysa?
Maya, aniga Hargeysa waxaan ka soo jeedaa, Hargeysa, i dhegeyso. Miyuu u tago?
Marka waa Yuusuf.
May, su'aal baan ku weydiinayaa. Caalamka miyuu u tago oo yidhaahdo maxay toole wadan aniga iga mid ah ayuu ninkaasu qaato oo iska saxeexday, intuu isaga ka hoos gelayo oo u tegayo?
Inaadeer, caalamka ninkaa hal sano ku dhammaystay falaa iyo diyaarad adduunka waddan uusan hoosgelin ma lahan. Adduunka dhan wada arkay Xasan waddan u dhin 57 falaa ayuu ku sameeyey halkii sano.
No, maxkamadda caalamku geyn lahaa.
Adduunka dhan wuu tusay.
Maxkamadda caalamka sida Jabuuti oo kale.
Waxaa taagan adiga. Yaa Rabbi, okay.
Jabuuti bale maxkamadda caalamka tegin.
Walaal Yusuf, walaal Yusuf, ku barya. Walaal Yusuf, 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 aan kaaga baxo.
Bal muurka gala bay waa hadasheen, ninka ha dhameeyo, Qadiija siinaya marka.
Dad baan alle baasha moogtaa baa hadalka waa tokeysanayaa.
Ha, may labadiina
Ankara caawad ogadeen oo public ahaa wuxuu ahaa kow, wax walba Etoobiya u baahan tahay waxaa ka horeeya inay qaladkii bolojees ka bixido. Haddaan been sheegayo, daalin baa tahay dhah. Kow, number one waxaa ka horeeya wax walba ay rabto inay bolojees bixido.
Maya dee Etoobiya waaba runtaad. Eeg eeg Axmedow, taasi waa khalad oo Etoobiya gobol Soomaaliya ka mid ah heshiis la gashay, taasina waa sharciga caalamiga, waa mamnuuc.
Ha. Bolojees ay bixinaysay soo dhoweyntii iyo sidii
Soomaaliya waa hal dal, Hargeysana waxay ka mid tahay gobolada Soomaaliya.
Marka taas waaye arrinka keentay Soomaaliya inay mid tahay, dowladda Soomaaliya Etoobiya u baanta hoos tagto bis.
Laakiin badda way helaysaa, laakiin badda way helaysaa.
Bad ma heli karto. Bad way helaysaa, bad ganacsi ah oo marka
Bal waxay nagu sheekeynayaan eega.
Waa mahadsan tahay Axmedow, waa mahadsan tahay intii waqtigaad disay. Adi gabadha walaal, adna muurka gal, Qadiija sii daa.
Haa, horta waan salaamayaa dhammaan inanta meesha iskale iyo dadka ku jiraba waan salaamayaa. Walaalayaal, horta waxa weeye waxaa fiican wax caqliyana inaynu isticmaalno, dad caqli leh baynu nahay. Waxaad ka soo qaata Xasan Sheikh inuu ka xanaaqay madaxweynihii Somaliland iyo madaxweynaha Etoobiya oo heshiis wadagalay, kasoo qaad inuu ka xanaaqay. Markuu ka xanaaqay markaas waad arkayseeno meel kasta wuu maray. Jabuuti wuxuu tegey, Egypt buu tegey, intaasoo wadan buu u tegey. Ninkaasaa igu xadgudbay buu yidhi, waa sax, maba xumaateen. Soomaaliya dhexdeedu istaago Muqdisho, wuxuu yidhi Etoobiya ayaa inagu soo xadgudubtay. Goortay halkaa taagnayd ee colaad Etoobiya dadkii Soomaaliyeed la saxeexdeen ee maxay tahay weliba markaa laftirkeeda ay ka dhoweyd hadduu doonayo Inuu maaragtay hadduu doonayo soo in ay ka qurux badnaan lahay inuu hadduu leeyahay macnaha Somaliland waan u taliya, inuu madaxweynaha uba yeedho uu yidhaho walaalow gacalisow arrinkaa ka tanaasulo, ay taasuba ka fududayd inuu dowlada madaxa isu geliyo, intaasoo dowladood isu geliyo. Waxaabuu lahaa anaa Somaliland xukumee, waabay wada hadlayeenoo maxay tahay Jabuuti bay isugu tageene, qof waliba wuxuu doono ha aqoonsanaado, waayo anigu Somaliland baan aqoonsanay, laakiin se kaba soo qaadba waabay Jabuuti baabay isugu tageenoo ku shireen, ee colaadi may dhex olin. Simbalstaad waxaa ku qurux badnaan lahayd inuu yidhaho Jabuutidii laftirkeedii waar ina bixiyo isugu keenkeen walaalkaya wixii insideka gudaheenna inagaa ka heshiinayna, Itoobiya inaga jooji, intaasaabay ku qurux badnayd. Laakiinse colaad buu abuurtay, dadkii Soomaaliyeed buu yidhi hala dagaalamo, masaajidadii buu ka kacay, wadaadadii xataa New York joogay baa yidhi hala dagaalamo, dadkii buu dagaal geliyey. Dagaal baa xataa reer Somaliland laftirkeedii baa shakiyey oo madaxweynahooda ay ku kalsoonaayeen ay jeclaayeen baabay is yidhaaheenba malaa xoogaa aaba madaxweyne kale aanu dooranay. Halkaa markay taagnayd ee uu dadkii howlgeliyuu yidhi cadowgeenna koobaad, labaad, saddexaad, afraad waa Itoobiya. Waayo haddii cadowgayagii koobaad, labaad, saddexaad, afraad Itoobiya uu ahaa, maxaa madaxweynihii u geeyey? Markii horeba muu yidhaha warkaala isu keenkeen ee ninka maxay toy haysta Etoobiyow, walaalow ha igu soo xadgudbin dalkaygii weeye. Maxaa u diiday arrimaha noocaasa? Maxaa intuu baabuur iyo maxaa intuu diyaarado koray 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 xoolihii Soomaaliyeed diyaarad ku dhameeyey, maantana ku dambaysiiyey in calankii maaragtay faraawilkii maxay tahay Itoobiya ay hordhigi jirtay, ay ku xusi jirtay dadkooda dhintay in la hor qaado? Maxaa ku kalifay ilaa heerkaa? Maxaa ilaa heerkaa ku kalifay? Ilaa heerkaasi maxaa soo dejiyey? Ilaa heerkaasi maxay tahay? Anigu waxaan u arkaa walaal markii horena inuu ninkanu doonayo inuu badaha siiyo, dabadeetna madaxweynaha iyaga reer Somaliland uu fahmay, dabeetana uu ku fahmay. Markuu ku fahmayna, waayo annagu si fudud Itoobiya uma jeclin, si meel adag baanu ka taaganay markaanu reer Somaliland nahay. Dabeetana markuu arkay in maaragtay maxay tahay dalkiiba lagala hoos baxayo, uu isaga laftirkiisu halkaa tegay oo yidhi maaragtay walaalayaal, dee aniguba haddaan bad kiraynaya maan kiraysto aan ku bedesho maxay tahay aqoonsi aan ku bedesho. Marka walaalayaal waxa weeye runta in la isu sheego weeye. Midka labaad, miyaan Soomaaliya aanay madaxweynaheedu intaasoo waxa weye federaal baa lagu jiraa oo federaalo badan baa jira, baarlamaankii baa jira, golo guurti baa jirta, miyaana jirin? Miyaa wax kasta oo marka hore lasoo qabanayo ina waa kuwii mudaharaadsanaayi lahaa dalkayagii baa lagu soo xadgudbay, miyaana marka ugu horreysa heshiiskan lasoo hordhigino warsaa ma yeelaa? Ma keligiibaa waddanka u taliya? Oo macnaha waxa weeye waddankii dhammaan makiish baa lagu sidaa oo marba meeshii la doonaa lagagala degayaa, Egypt baa lagala degayaa, maxay tahay meeshii la doono, meel alaale meeshii mar Etoobiya lagula coloobaya, mar Etoobiya lagula heshiinay. Waa maxay waxyaabaha kan noocadanu maxay tahay? Dee annagu waanu fahmi laanahay. Horta annaga nama khuseeyo, annaga haddaan reer Somaliland nahay nama khuseeyo. Baddayadina maxay tahay waxaanu bixinayna haba yaraatee ma jirto. Waana midhoo Soomaali waxaan u sheegayaa inaan Soomaali cid wax ka qaadi kartaa, qoys yarna ha noqotee, inaan cid wax ka qaadi kartaa jirin. Itoobiyana waxa weeye hadday badda isdhex taagto oo laga yaaba inay badda maxay tahay badaha fog ay isdhex taagi karto, inay badda hadday dekad samaysanaya walow kaan ha noqoto maaragtay inay noqdaan inay doonayaan meel ay dhigtaan maaragtay maraakiibtooda oo ay maaragtay samaysanayaan, ma samayn karaan haddaan raalli laga ahayn. Sababtu tahay meel kasta oo waxa laga abuuraya amni bay u baahan taha. Midka labaad, inta badda Somaliland oo kale for example ay isdhex taagaan oo ay maaragtay halkaas soo dhigtaan maraakiibta, ay yidhahaan halkaanaan dekad ka dhisanaynaayo, dabadeetana halkaasaanu laami ka samaysanaynaa, dabadeetana halkaasaanu ka gelinaynaa, wax suurtagelaya maaha. Wax caqliga geli karana maaha, meel ay mari karaana ma jirto, diyaarada ay kaga duulayaan markabka dhexdiisa. Taasna waxaan u sheegay dadka Soomaaliyeed, annagana Somaliland haddaan nahay cidi wax nagama qaadi karto. Dadka Soomaaliyeedna waa sida inankaasu kelmaduu sheegay weeye, cidi wax ka qaadi kartaa ma jiro. Xasan hadduu is yiri salladaa ku sido oo marba meel kala degna, walaal ma suurto gelayso, ma wax caqliga geli karaya maaha. Dadka Soomaaliyeedna
Khadiijo, Soomaaliya yaa xukuma?
Walaalo, Soomaaliya Xasan Sheekh baa xukuma.
Waa mahadsantahay.
Laakiinse marka iminka oo kale, anigu de horta dhaqan Somaliland markaan nahay, marka meel la bixinayo waa in baarlamaanku baaskareeyaa.
Soomaaliya calankaasaa hoos yaalla, midna qaaradda Etoobiya, dalka Etoobiya la yirahdo madaxweyne uu yahay. Labada madaxweyne waxay ka hadlayaan arrimaha badda. Iminka labadii badood nimanka baddoodii way qaateen, infoshinkay lahaayeen iyo faadii waxay dhegeysanaysaa, cid ka celin kartana ma horta wasaa waa in wax dadku wax u fahmaan.
Garaacadan maqlay marunbaa, garaacadna waan maqlay.
Ama Garacad ha la siiyo ama Boosaaso ha la siiyo ama horta dekadii la siiyo, iyagu way tegayaan. Qofka celin karana ma leh oo Soomaaliya hor istaagi kara ma leh. Saxiixii Soomaaliya, shaabadii Soomaaliya ay haystaan. Muhiimka horta waa taas.
Walaal, in yar baan.
Ee waxa weeye su-aashaydu waxa weeye, war maxaynu kaga bedelanay?
Walaal, horta wax waxaynu kaga bedelanay
Waa su'aal adigu intaa ka keentay akhbaar intaa ka keentay.
Walaal, in yar aan hadlo, waan ka baxayaabe. Walaal, horta su-aasha waxa weeye waxaynu kaga bedelanay dee waxa weeye marka su-aasha imika waxaan usoo qaatay adiga hor degtay. Allahu akbar, Allahu akbar. Mulgal walaalo. Walaal, horta waxa weeye eeg, markaad wax kaga bedelan kartaa waa marka golaha shacabka imika ina ka soo qaad golaha shacabka Soomaaliya mitile oo dadweynaha shacabka, inkastoo dadweyneba aanay dooranin, waxay kaga bedesheen dee madaxweynuhu madaxweynaha shantada sitaa wuxuu kaga bedeshay isagaa sheegi doona. Isagay u taal.
Waa mahadsan tahay. Marka dadka kale aan weydiisiinayaa, thank you.
Waan soo gabagabeynaya, waan soo
Wuu ku socon karaa UK.
Adaan kugu xijinayso.
Walaal, anigu waxaan kuu sheegay imika baddan la yidhaha Saylac haddii uu is yidhaaho deg, ma degi karo hadduu soo kaxay. Qof waliba gurigiisa isagaa ku.